Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg deg ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaaday inuu ka dambeeyey maanta safarkii uu ku tegay Wasiir Jaamac magaalada Waajid ee gobolka Bakool, ololo doorasho ayuu halkaasi ka bilaabayaa. Xogo xasaasiya ayaan idin hayaa daawadayaal. Sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa bilaabay qorshe ka dhan ah Wasiir Jaamac. Ciidamadii ugu badnaa ayuu ku daabulayaa gobolka Bakool si ay uga hortagaan qorshe kasta oo Wasiir Jaamac uu ku doonayo in gobolkaasi uu ka dhaqangeliyo. Wararkii ugu dambeeyey, xogta la xiriirta Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Wasiir Jaamac, qorshaha ay ka leeyihiin gobolka Bakool iyo guud ahaan Koonfur Galbeed ayaan eegeynaa. Lafta Gareen maxaa u qorsho ah? Ma meesha ayaa laga saari doonaa ninkii dili lahaa ama malakameydka siyaasadda ku noqon lahaa? Miyaa maanta tegay halkaasi? Faahfaahin ku saabsan ayaan kuusoo koobayaa. Sidoo kale wararkeenna waxaa qayb ka ah caawa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kabaha la dulmaray wasiirka, aan idhaahdee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kabaha la dulmaray shaqala waa mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Favori ee gacanta ku haysa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Maxaa lagu yidhi shirkadaasi? Iyadoona si toosa loogu sheegay inay iska bixi doonaan, shirkad Soomaaliyeedna garoonka lagu wareeji doono haddii ay jooji waayaan dhibaatooyinka iyo hagardaamada ay garoonka ku hayaan dadka shacabka ah ee garoonka isticmaalaya, haddii ay dhibta ka jooji waayaan. Ra-iisul wasaaraha tillaabada uu qaaday maxay tahay? Sababta uu ugu laalaabanayo garoonka ujeedkiisu muxuu yahay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo koobaynaa. Waa 25-ka bisha Oktoobar sanadka 2025-ka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, kusoo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay daawadayaal, waxaa la ogaaday xog rasmiyana bannaanka ay ku timiday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dambeeyey safarkii uu maanta ku tegay wasiirka wasaaradda dekedaha xukuumadda federaalka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo maanta ka degay magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Wasiir Jaamac oo la aaminsan yahay inuu yahay musharax madaxweyne, goor sii horeysana sii shaaciyey inuu Koonfur Galbeed u tartamayo, ayaa marka waxaa soo baxday xogo la xiriira inuu yahay ninka number one u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena doonaya inuu kursiga maamulka Koonfur Galbeed loo gacan geliyo. Wasiir Jaamac sawiradan iyo muuqaaladan sidaad ka arkaysaan waxa uu soo bandhigay dhoolatus aan caadi ahayn, waxauna si toosa u sheegay in gebi ahaanba maamulka Koonfur Galbeed uu u baahan yahay xilligan la joogo isbeddel dhab ah. Gacanta Cabdicasiis Lafta Gareen ee 7dii sane gacanta ku haysana loo baahan yahay in si deg dega looga saaro. Wasiir Jaamac iminka waxa uu ku sugan yahay magaalada Waajid. Saddex dugsi oo halkaasi ku taala ayuu xarigga ka jaray oo asigu la sheegay inuu dhismihiisa ama kharashka lagu dhisay uu bixiyey. Sidoo kale dadka shacabka ee masaakiinta halkaasi ku sugan ayuu kulamo kala duwan la yeeshay, iyadoona dadka shacabka ay bilaabeen in wasiirka ay u mashxaradaan, soo dhoweyn kala duwan ay u sameeyaan, sidoo kalena ay sheegaan inuu yahay wasiir wanaagsan, xildhibaanna ay u dooran doonaan. Wasiirka ujeedkiisu horey ayaan idinkugu sheeg, waa idinkugu soo sheegnay, waxaana ujeedkiisu yahay inuu halkaasi ka qabto doorasho qof iyo coda, halkaasina diiwaangelintiisa uu ka samaysto. Dhoolatuska uu saaka sameeyena uu soo bandhigay. Laakiin xogta soo kororta waxay tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh oo qorshahan lug ku lahaa Wasiir Jaamac uu ku tegay magaalada Waajid ee gobolka Bakool oo ka tirsan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Gareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa lasoo warinayaa inuu arrintan caro weyn ka muujiyey, iyadoona dhinaca kale lasoo warinayo in ciidamadii ugu badnaa uu ku daabulayo deegaano ka tirsan gobolka Bakool oo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Argagixisadu deegaanaday gacanta ku hayeen marka laga soo tago deegaano yar oo ay ka mid tahay magaalada Waajid ayaa xilligan laysku eryanayaa. Lafta Gareenna waxa uu leeyahay aniga ayaa Koonfur Galbeed ka diiqa, markaasi mana imaan karo qof siyaasi oo mucaarad igu ah, sidoo kale ma doonayo in laygula tartamo kursiga ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed oo uu ka arriminaya tan iyo 2018-kii. Dowladdii Madaxweyne Farmaajo ayaana kursigaasi u xirtay, dhiig badan ayaa ku daatay, Mukhtaar Robow ayaa xabsiga la dhigay. Sidoo kale waxaa lasoo masaafuriyey ninka lagu magacaabo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo asigu kursigaasi ka talinayay muddo dheer. Haddaba muddadaasi uu Lafta Gareen meesha joogay waxqabad la taaban karo dabcan sida la aaminsan yahay ma uusan ka sameynin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, waxaana la aaminsan yahay inuu yahay mid ka mid a maamul goboleedyada ugu liita ee ka jira dalka marka la eego maamulada dalka ka jira: Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Waqooyi Bari oo curdina waxau kaalmaha koowaad uga jiraa markaasi meelaha ama aan horumarka sidaasi u weyn dabcan uusan ka jirin.
Haddaba safarka Wasiir Jaamac sidaasi ayuu qotomaa, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa inuu ninkan doonayo inuu ka dhigo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee bedelaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xogtu waxay tilmaamaysaa in ninkani uu yahay ninka kama dambayska ah ee doorka koowaad u ah Villa Soomaaliya. Haddii ay weysana nin kale ayay wadataa dabcan oo lagu magacaabo Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiye hore baarlamaan iyo sidoo kale nin madaxweynihii hore ee Laftagareen kaga horeeyey maamulka Koonfur Galbeed. Wixii soo kordha wararkan iyo barnaamijyadeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Hase yeeshee ninka lagu magacaabo madaxaana furan caawo waxay kaga shidan tahay magaalada Waajid ee gobolka Bakool. Waxaunana leeyahay mucaaradka ma hor istaagi karaan tallaabo kasta oo aan qaadno doorasho qof iyo coda aynu ku qabanayno. Haddii ay isku dayaana tallaabo ayaan ka qaadi doono, waa la dagaalami doonaa, ayuu si toosa oo aan gambasho lahayn u leeyahay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Sidee u aragtaa in Villa Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac u doorato inuu madaxweyne ka noqdo maamulka Koonfur Galbeed? Lafta Gareen saameyn nuuce ayay arrintan ku yeelan kartaa? Sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka maxay ka heli doonaan halkan? Xasan Sheekh maadaama ninkan uu daacad u yahay waa la shaqaysan doonaa sida la aaminsan yahay. Aragtidaada inoo reeb qaybta hoose ee commentiga. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa caawa kabaha la dulmaray shirkadda Favori, mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa sida gaarka mas-uulka uga ah garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Shirkadan oo gacanta ku haysa garoonka diyaaradaha ayaa waxaa la sheegay inay tahay mid ka mid a shirkadaha ugu dhibaatada badan, dadka Soomaaliyeedna dhibaato ba-an ku haya. Sidoo kalena laga cabsi qababa in garoonka uu isu bedelo meel bahalagaleena, maadaama la aaminsan yahay in wixii loo baahnaa aysan halkaasi ka qaban, sida la aaminsan yahay weeyaane. Shirkadda waxaa lagu wargeliyey in shirkado Soomaaliyeed oo diyaar u yihiin inay shaqadaas qabtaan, sidoo kalena ay si wanaagsan ummadda Soomaaliyeed ugu shaqeeyaan. Haddii aysan meesha waxba ka qaban karina, loo baahan yahay inay isaga tagaan oo ay shirkadaasi meesha soo wareejiso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre muddooyinkii lasoo dhaafay waxauu diiradda saarayay sidii uu markaasi garoonka diyaaradaha u noqon lahaa meel aada u wanaagsan, dadka Soomaaliyeed ay ku kalsoonaan karaan, dadka dibadda ka imaanaya ee qurbo joogta iyo sidoo kale ajaanibta isugu jirana ay dalka u maalgashan lahaayeen. Garoonku maadaama uu yahay indhihii hore ee dalka laga eegayena, meel wanaagsan oo qurux badan oo dadka soo jiidanaysa ay u ahaan lahayd ayaa laga shaqeynayaa. Dabcan sidaad wada ogsoonideen, dhowaan garoonka ayuu tagay wasiirka halkaasi ku magacaaban oo wasaaradda ay garoonka hoos yimaado dabcan ku magacaaban, ayaa si toosa waxaa loogu sheegay in xilka laga qaadi doono, sabab uu meesha u joogana aysan sii jiri doonin haddiiba uusan shaqo ka qaban karin garoonka. Goobo badan ayaa la habeeyey dabcan oo la hagaajiyey, dhul badan ayaa wax lagu soo daray, meelo badan ayaa wax laga bedelay, musqulihii ayaa la hagaajiyey, goobo badan oo dadku ay dhibaato ku qabeen ayaa meel hagaagsan laga dhigay. Dhinaca kale, immigrationka Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa booqday ama hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo Mustafa Dhuxule uu ka yahay hogaamiye. Halkan Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu tagay waxa uu kala kulmay wax dabcan aada u wanaagsan oo indhaha soo jiitay, meel dhismaheedu aada u wanaagsan yahay, shaqo weyn oo ay hay-addu haysay iyo sidoo kale waxyaabo kale oo dabcan uu halkan kala kulmay. Hay-addan cabasho weyn ayaa laga ahaa barnaamij e visa oo dhowaan ay daha furtay, iyadoona si toosa markaasi u bilowday in maamulada Somaliland iyo Puntland laga dhaqangeliyo. Qurbajoogtii Soomaalida ayaa lagu soo rogay. Sidoo kalena waxaa loo sheegay in gebi ahaanba loo baahan yahay in qofka Soomaaliga ee dibadda ka imaanaya ou soo qaato bahalkaasi e visa si uu ugu suurto gasho dabcan arrimaha la xiriira inuu dalka gudihiisa yimaado. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag.